Madaxtooyada Soomaaliya waxaa hadda ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah, iyadoo labada dhinac shirkan uu yahay kii ugu adkaa oo si toos loogu gudagalaya xaaladda dalka. Dhinacyada oo shuruudo adag la yimi iyo mucaaradka Soomaaliya oo sheegay inaysan qodobada qaar ka tanaasuli doonin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna khasab ay ku tahay inuu fuliyo. Shirka oo hadda la gudagalay iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo adag ku dhagan, ma laga yaabaa shirka inuu fashilmo? Beesha caalamku waxay ku dadaalaysaa in shirkaasi uusan fashilmin. Wararkii ugu dambeeyey shirka oo hadda soconaya iyo weliba ammaanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo aada loo adkeeyey kadib markii ciidamo isaga daacadu ahaa oo ilaalinaya ay goosteen. Axmed Madoobe oo la sheegayo inuu ashkata ama dacwo ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la sheegayo inuu kala furfurayo ciidamada Jubbaland ee ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland. Ammaanka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo aada loo adkeeyey iyo taliyaha NISA Mahad Salaad oo la sheegayo inuu xil weyn iska saarayo ammaanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Xubno ka tirsan mucaaradka waxaa la sheegayaa inay u shaqaynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la galeen heshiis, iyada oo la sheegaya in madaxweynuhuna uu doonayo in mucaaradka laba uu kala jabiyo, taana ay tahay faa'iidada ugu weyn ee uu qabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii shirka rajada laga qabo iyo weliba sidoo kale war-saxaafadeed la filayo in laga soo saaro shirkaasi goordhow ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay mucaaradka doonayso inay hubka dhigis ku samayso oo guryahooda ay ugu daadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baqaya badbaado qarantii ku dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ku dhacdo ayaa la sheegaya arrinkaasi isagoo ka digtoon in uu bilaabayo, dowladdiisuna ay bilaabayso howlgalkii ugu adkaa oo xubnaha mucaaradka guryahooda guud ahaanba ay kaga aruurinayso hubka. Ugu dambeeyey ciidamo badan oo laga howlgelinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale guddigii doorashooyinka oo shaqadoodii qabsanaya siina wata xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in laga wada hadlo xaaladda doorashooyinka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu wato shaqadiisii wax kabeddelka dastuurka, waxaana la sheegayaa hadda in guud ahaanba la gabagabeeyey wax kabeddelka dastuurka. Maalmaha inagu soo aadana baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaadho, like bartan iyo tuna subscribe kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeenan sida joogtada halkan ugala socda. Waxaan ku bilaabanaya madaxtooyada qaranka. Waxaa hadda ka furmay shir xasaasiya oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, iyadoo shirkaasi uu galay maalintii labaad. Wararkaan ka helna madaxtooyada qaranka waxay sheegayaan in shirkaasi uu yahay hadda mid xasaasiya, dhinacyaduna ay miiska soo saareen qodobo cadcad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu miiska soo saaray qodobo cadcad oo mucaaradka Soomaaliya ugu sheegayo in dalka Soomaaliya lagu sii maamulayo. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta badan ragga maanta miiska fadhiya inay musharaxiin hayaan, isagana xilligiisii mucaarad ay ahaadeen, waxyaalihii uu ku ololeeyeyna ay waajib tahay inuu dhammaystiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in inta ka horeysa 2da bilood ee soo socda, Abriil iyo weliba March ee sanadkan, in guud ahaanba la dhammaystirayo wax kabeddelka dastuurka, sidoo kalena ay waajib tahay in doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedyada la qabto. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in doorashada heshiis laga geli karo oo ay tahay in doorashadaas la gala heshiis, dhinacyaduna ay ka doodi karaan, laakiin aan lagu laaban karin ama aan la soo qaadi karin doorashada maamul goboleedyada iyo weliba doorashada ban. Waa sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qabee. Dhinaca kale, maamul goboleedyada waxa ay wataan shuruudo adag dhankoodu, oo taa beddelkeeda waxaa la sheegayaa inay doonayaan in dalkan ay ka dhacdo doorashadii dadbanayd. Ragga sida aadka ugu dhegan doorashada dadban in dalkan ka dhacdo ayaa waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo weliba qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, iyadoo qaar ka mid a xubnaha mucaaradkana la sheegayo inay doonayaan in laga hadlo doorashada nooca ay noqonayso, taasoo la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya wadahadal. Ila xoogaala oo ka aglow shirka waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan mucaaradku la sheegaya in transfer ay sameynayaan, kuwa hadda la sheegaya inay heshiis gaara la gelayaan. Xubnaha mucaaradka ee la sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis gaara la gelayaan, mucaaradkan ay doonayaan inay kala jebiyaan, ayaa la sheegaya in madaxweynaha ay heshiis gaara la galeen, taasoo ah in xilo lagu bannaan qaado, sidoo kalena lacaga tarabeel uu siinayo. Raggaas waxaa la sheegayaa kala furfuraya mucaaradka in aysan iyagu rajo ka lahayn madaxweynaha Soomaaliya ay noqdaan, oo ay doonayaan inay xilal ka helaan haddii ay tahay mucaaradka iyo haddii ay tahay muxaafadka, oo ay kula daartaan, sida ay wararku sheegayaan. Mucaaradka oo shaxa si fahansan waxaa la sheegaya in il gaar ragga ay ku firinayaan, iyada oo ragga la sheegaya in madaxtinimada ay ka go'an tahay ayna madaxweyne noqdaan doonayaanna in ay kamid yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale.
Iyo weliba Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegayaa in raggaasu ay ka go'an tahay inay madaxtooyada galaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ay kala wareegaan, doorashada ay ku guuleystaan. Laakiin rag kale ayaa hadda la sheegayaa in fartu ay ku godan tahay, kuwaasoo la sheegayo inay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud heshiis la geli karaan, maadaama madaxweynuhu uu ku dadaalayo in guud ahaanba mucaaradka laba dhinac uu kala jabiyo, taana ay tahay faa'iidada ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u gaaray. Wararkan helena waxay sheegayaan hadda shirku uu soconayo, dhinacyaduna aysan waxba isula harin, waxaana la sheegayaa in qodobo goordhow shirkaasi laga soo saari doono, iyada oo beesha caalamka oo ku dadaalaysa shirkaasi inuusan fashilminna la sheegayo inay doonayso in dhinacyadu ay gaaraan wadaxaajood rasmiya oo doorashada Soomaaliya lagu gaarayo, dhinacyaduna ay ka wada hadlayaan. Waxyaalaha xasuusta mudan waxaa kamid ah mucaaradku waxay miiska soo saareen in la qabto doorashada maamul goboleedyada ee dowladda Soomaaliya taageersanaya muddo dhaafka, taasoo madaxweynuhu guud ahaanba uu diiday oo uu sheegay inaysan shaqadooda ahayn taasu, doorashada maamul goboleedyadana ay heshiis ku joogaan, xilliga la rabana la qabanayo, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac darafyo kala duwan ay taagan yihiin, laga yaabaa dhinacyadu inay isku fahmi waayaan, halka dadka qaar leeyihiin dhinacyadu way karaan oo way isku soo dhawaan karaan maadaama miiska ay wada fadhiyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa aad loo adkeeyey ammaankiisa, iyada oo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu iska xil saarayo ammaanka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isagoo ballan qaaday. Wararkan helena waxay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa NISA iyo ciidamo daacadu ah hogaamiyaha Jubbaland iyo ciidamo ka tirsan Africa AUSSOM ay sugayaan ammaanka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hal gaari ayay wada raacayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo taliyaha NISA, waxaana kalsooni dheer siinaya taliyaha NISA madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Taliyaha NISA waxa uu kalsooni dheeraada siinayaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo uu leeyahay halkan waa ammaan, aniga ayaa ammaan ka mas-uula, wax dhibaatana ma jirto. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland waxa uu cabasho weyn ka muujinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la sheegaya inuu kala furayo ciidamada maamulka Jubbaland ee madaxtooyada ee ku sugan xindaabka Xalane, kadib markii saddex askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ilaalo gaarana u ahaa madaxweynaha maamulkaasi, watayna qoryaha loo yaqaano dabajeexa ama BKM-ka, inay u goosteen dhinaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre qaar kamid a ayaa shaqadaasi qabanaya, waxaana la sheegayaa in saddex askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland in guud ahaanba ay goosteen oo ay aadeen dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku dheer ay yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Jubbaland oo hadda labadooda xifaatan oo ka dhacayo isku deegaanana ah ayaa la sheegayaa in hadda ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in madaxweynaha Jubbaland meel cidlaa looga dhaqaaqo oo ciidamadiisa uu kala furfuro. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay fursado ka faa'iidaysanayaan, rag kalena ay u wacayaan oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, taa beddelkeedana ay doonayaan inay soo xirigeliyaan oo hubkooda ay kala goostaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ammaanka madaxweynaha Jubbaland ayaa loo adkeeyey. Qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu halis ayuu ku jiraa maadaama ilaaladiisa gaarka ahayd ay bacsanayaan. Maxaa keenay in waxyaalo kale lagula dhaqmo oo ammaanka madaxweynaha halis la geliyo, maadaama laga rabay madaxweynaha inay waardiyeen ay tagayaan oo rag kale ay ku calaantinayaan? Ammaanka ka falaqooda ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland ammaankiisu uu dayacan yahay hadda, maadaama ilaaladii gaarka ahaa ee lagu talagalay ay ka tegayaan madaxweynaha oo ay aadayaan rag kale, taasna ay u dhigan tahay in madaxweynuhu hadda uu beelaha yahay. Haddii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dowladdiisa la sheegayaa in dhowaan ay bilaabi doonto howlgalla adag oo la sheegayo hubka in lagu xakamayn doono, iyada oo madaxweynuhu uu ka digtoon yahay waxyaalihii horey ugu dhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digtoon in badbaado qaran ay bilaabato, mucaaradkuna ay xoogeystaan, ay bilaabi doonto howlgal adag oo sifayna oo ka dhana mucaaradka Soomaaliya oo hubka laga arunayo iyo guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho hubka laga arunayo. Laakiin waxaa la sheegayaa in dowladdu howlgalkaasi ay u geli doonto shaati kale, la bilaabayo la dagaalanka hubka sharci darrada, hay-adaha ammaankuna ay amrayeen cid kastoo hub sharci darrada wadata in gacanta lagu dhigo. Mucaaradka waxaa la sheegayaa in qoryo kooban iyo ciidan kooban loo ogolaan doono, ciddii ka dhiga adeegtana si xooga looga qaadayo. Wararkan helena waxay sheegayaan madaxweyne Xasan Maxamuud oo taa ka digtoon, maadaama muddaxileedkiisa uu gabagaba yahay, bilo kooban ay u dhiman yihiin, arrinkaasi in mucaaradku ay subayaan oo xukunka ay kula dhigaan. Mucaaradku hore waxay u sheegeen in haddii madaxweynaha Soomaaliya xukunku ka dhammaado ay isku mid yihiin hadda oo dalka Soomaaliya ay isku mid ka noqon doonaan, xukunkan ay kula qabsan doonaan, sida mucaaradku hore ay u sheegeen. Sheekh Maxamuud oo taa ka digtoon waxa uu wadaa qorshahaasi uu doonayo inuu kaga hortago xubnaha mucaaradka.